Markaas ku filanay waa sidaa, ma garatay? Anigu laakiinse ma jeclaysan suldaanka siday uga garab kaceen dadkii la tukanayay.
Aad iyo aad, anigu habi kumaa noqon, been ma.
Anu waxaan sira weydiiyey, waxaan dhahay hadduu waxa fiican markuu isagoo suldaankii kula tukanayo, dadku waa inay sugaan, isagu waa inuu horkacay ahayd, isagoo markuu kaco iyagu ay wada kacaan, laakiinse isagii bay kaga tegeen meeshii oo dhan. Nacam, samir way yeelan waayeen isagu, laakiin samir buu yeeshay, wuu sii fadhiyey, khudbadduu dhegeysanayay baan isidhi. Hadda ma garat, khudbadduu isagu dhegeysanayay, wuuna sii fadhiyey.
Isagu de waa Xalaal macal khudbadii buu dhegeysanayay. Khudbadda lama ogola in la kaco, waa inaad khudbadda dhegeysatid.
Normal ha isagu khudbadduu dhegeysanayay, ma garat.
Macal Hargeysa muu tegin oo dhawal muu tegin oo muu soo dhudhukan markuu dhawal imanayay, qoladiisu dhudhukanaysa lamuu joogin.
Ah, okay, isagoo Hargeysa bilow wuxuu u yaro mashquula bilow dhawal wuu tegi lahaaye.
May muu tegin Muu tegin, muu tegin.
Ah, waayo dhawel waa iska oday adeerkiiyo aabihii buu la saaxiib ahaayo, waxba ma diidaya, maogta ila isagoo inankan uu yar yahay, maogtahay.
Baaran, laakiin uu ka wada aqli badan yahay adeerta. Ninkan waa nin geesi, dad un buu laayahe, laakiin ninka waa geesi.
Ah, waa yar yahay, waa nin fiican, ha.
Cabaar baan yara maqnaay. Saa ogaada.
Adeer, kan maanta waad nagu fasaxday, soodiga ka neefiyey maanta.
Kan maxay noo soo qaatay?
Malaha 6 saacadood baad ka neefisee.
R R may R R may baloor bay noo soo qaatay. Bal hadal noo sheeg cidda
War inaad ayalo ku salaam, waa qadaadweyntii wey, reer Nuure, waa ku salaam baraad.
Laa ilaaha illa Allah, waa kii alcadaalay cid kasta.
Kii wey, kii wey inaad
Kana ugu yara ilbaxsan reer Nuurka moogta. Ah, ya. In adeer siimoodii waan iska daayay dee, siimoodii maanta niman isaaqa birta ka haslay in adeer oo aakhire ka xidhay in adeer haye.
Ka sii nool weli inuu baxsadaan moodayo.
Kii waa baxsaday, kii baa baxsaday lalahaa.
Maxkamadda eel markuu qoraya waan arkay inaad
Maxkamadda ah, maxkamaddaa baxsaday, maogti.
Marka injineer Cawil baa sii bedelay.
Injineer Cawlow waxbuu dhaqaajin kari waaye, ku kaloo soo qaataay saxana la yidhaahdo armika u dhiibayna dadkuuba daadiyeyba oo armigaa ka qaadayba. Nimankii markii laga adkaaday xitaa kii armika hayayba dadkii daadiyey oo na armigaa ka qaaday markii dambe.
Mahiidkaa gaadhay.
Ah, iftin soo qabo, nacdal baa ku taala iftin aaboosaa doqonka camanka waaweyn lahay soo qaban ee naagga ah, naanka camanka waaweyn la doqonka ahbilku dhalay, kaasi qolkayga maba soo gali karaba. Kaasi waa bahal dhintay oo doqona. Hay, bahalka doqonka ee intuu qol iska soo furta dhahaya bahabar celiyey, waan inii hiiliyey, libaaxa siiya buu kuleeyay, libaaxa siiya reer Maxamedo, waan inii hiiliyey buu kuleeyay, libaaxa siiya Maxamed Casow buu kuleeyay. Maxamed Casaalku ugu hiiliyey eyga igu dhalay, muna dhulka isagu lahayn, nin gada buursi ahayn, muna deegaanka lahayn. Ah, saas great qal soo furtay anigu gada buursi.
Ninkaasi ninka waa ninka Jibriil Yooniska ugu run badane. Maxaa ku haysataa?
Waa Siimooni saaxiibkii weeye.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waayo
Marna cay, marna amaan.
Waayo Somaliland inaanu deganayn buu ogyahay. Dadka degan hadduu maalmo fiideo u duuduubay. Horta annaga Makahayl isagaa nagu matelayaba barnaamijka Bahasa Maro.
Daha laakiinse annagu waxaan nahay dad xeeb degan, anigu niman reer Didu baan nahay, wayna na fahantaan.
Haa, may bahasha barnaamijka Bahasa Maroonta
Dahay annaga naga saara deme, annaga naga saara, eeg fiiri.
Isagaa nagu matelaya Annaga macnaa adigu ku matelayay Bahasa Maroonta galbeed.
eega fiiri. Eeg fiiri, eeg fiiri, annaga naga saara, annagu niman reer Diduboo deegaankaan nahay, annagu niman Saylac degan baan nahay, niman Tuqasho degan baan nahay, niman xeeb degan baan nahay, niman gobolka Salal degan baan nahay.
War ma Bahasa Maroonta galbeed ahayn.
War annagu niman reer Didu baan nahay, Ilaahay baa Didub Cismaan naga dhigay adeerow. Annaga waxaan kaleed walaaqanaysaan walaaqda, laakiinse annaga anagu soo annaga reernimadeeda ka saara waxan. Eega, annaga waxaan reernimadeeda ka saara. Annagoo niman waxaan nahay deegaankan degan oo dhulkan degan baa noo golo deegaan kule Saylac baan nahay oo xildhibaano u fadhiyaan Saylac oo maayarra ka noqday.
Xildhibaan ma golo Deegaan ku leenahay soo maahayn adeer?
Eeg. Okay, ma fahantay? Oo maayarra ka noqday baan nahay Saylac. Marka annaga hanugu xisaabtamina kuwiinan masaakiintow.
Inagu laakiinse reerihiina kale waxaad uga sheekaynaysaan uga sheekeeya. Doqonnimadiina meelaha la jooga.
Oo kuma matalan miya?
Meelaha la jooga.
Iftiin kuma matalan miya?
Aniga see lay mateli karaa? Aniga ayay mateli karaa? Ayay mateli karaa? Anigu beri horaan sheego, degmada Saylac baan dhahay aniga maalintii barnaamijkaasi.
Nimanka cabsi hadduu kilajo u duuduubay oo halganka la galay, ma lacagtaas madaxu diraan?
De waa bahal doqona, de waa doqon, waa doqon weeyaan.
In ka badanba way siiyeen.
Doqon.
Maxaa xisaabaan hadduu leeyahay?
Isku filan baa
Waa doqon, waa doqon.
Wallaahi intaa ka badan buu siiyey, waryaa siimoodi.
Waa doqon.
Isku filan baa Intaanu dhiiqadan faahiyo, intaanu dhiiqadan sii dabaalan oon islaanta xitaa ona meesha keenin, laakiin ku hanjabay.
Okay.
Ayay
Mayna
ayay bukaasa u timid habeen ku tiri, waa ninkii waxbuu soo wadaaye, islaantii buu soo wadaa, dhulkaa nagu ceeboobay, ninkii la hadal adaa iga xige.
Haye.
Bukaasana waa orame. Horta dhaqanku wax badan buu taraa moot marka dadka isku dhaqantiin.
Isku dhaqan ma nihinba.
Bukaasana dhaqankii oromiyo la haystaayo, waxaan iba isaga isticmaal kama.
Hadda isaga islaantaa wada qayilaba.
Ah.
Xawla walaa quwwata illaa
Saafuur isku filanaya ninku yuu ahaa, way iga xanqarsanaysaa moogta, oo reernimaa wado oo jibriilnimaa wado oo
Alla alla alla, foosta igu riixaya ninkaas. Waryaa injineer.
Ilaahay iga baq, Ilaahay iga baq, runta sheeg.
Foosta igu riixin adeer, iga tag. Aniga bulshada nahay.
Runta sheeg.
Lagu qaad oo lagu sii qaad.
Wallaahi waad ii sheegi weyday.
Dee adigu waaba kaa shikiyaa.
Way qoslaysaa, way Way qoslaysaa, baasha u duuban.
ku haysta. Aniga tiimkayga waxaan ku haysanaa Isaaqta, ma ogid? Injineer Cawdna waa lagu idhahdaa walaal.
De Isaaq maaha.
Wallaahi baasha u duuban, way qoslaysaa, horta qoslaysaa.
Fiiri, isku filanay dhegeyso, eeg gabadha iigi la yidhaahda inaga aqli badiso, sheekada inaga dhaadhicisay. Iigina waxay sheekada inaga dhaadhicinaysaa wax kale maa, reer nuurnimada ilaalinaysaa. Ninkani waa nin biyuur ah, waa nin biyuura, Isaaq meel kama soo galo. Habar Cafaana way dhashay, reer nuurna wuu ka dhashay. Waa nin biyuuroo la yaqaano, in hebel hebel loo yaqaano, Injineer Cawli.
Adeer, markaa maxaa sida kale ka dhigay ninkan?
Dee waa inaad dee reer nuurku wuxuu leeyahay rag fara badanoo doqmuu leeyahay oo doqmahoogu ka mid yahay.
Wallaahi geesiyaal baa badan
Fiiri, ninka doqonka Jibriil Yoonisba reernimada lagama saaro, waa lagu caayaa Jibriil Yoonisnimada. Wixii adiga laftaada kuu duubnaadaan inantan reedidubay wixii fahan adiga laftaada waa wixii kuu adiga laftaadu wax badan ha kuu duubnaadaan, waa inaad fahantaa waa siyaasad weeyaan.
Wax badan baa gabadha wax badan baa u duuban,
Marka qofka iminka mid doqono waxaa hadlaya, tusaale ahaan Jibriil Yoonisa, reernimada lagama saara, Jibriil Yoonis baa lagu karbaashaa. Laakiinse kan reer nuur waxaa la rabaa reer nuurnimadii in laga saaro. Waa been, ninkan waa reer nuur, reer nuur birta kala deg, reer nuurnimaad u cadaynaysaa. Waa haddaa haysaa bahalkan waa bahal dhintay oo reer nuura. Haddaad laakiinse Isaa ka dhigto, dee waa laga aqli badiyey. Markaa anigana waan dhiiqaysanaya, iga dhigdee ninaanan reer Isaaq dee.
Qaysanaysa adeer anigu.
Anna Isaaq iga dhigdee, anna Isaaq iga dhigan dhiiqayste. Haa, waxa aqliga ku shaqeeya weliga inaan lagu khaldin.
Siiboodi.
Adna Ciisaa tahay, Ciisaa tahay, faayo.
Eeg, waxaan ima fahmaysa dee, isku filan dee waa laga aqli badiyey moogta. Laa ilaaha illa Allah, weligeedna ma fahmaysa waxaan kala hadlay.
Adeer, maya, kuu sheegaa.
Ninkani waa Ninkani waa nin reer nuura.
Hadduu reer nuur yahay in yarna isagoo
Waar dumarka Awdal isteeda arkay isku filan gabadh ka qabiilaysan maba kuma jirtaba.
Eeg, aan isdhegaysanna isku filan.
Isku filan baa waxu sheegi kartaa.
Ani isku filana wax yar madi dhegaysan, carranku fahansiiye waxa. Siimoodi waa nin reer nuura. Qofku reernimada lagama saaro hadduu khaldan yahay, ee waa lagu ganaaxaa, waa lagu yakeeyaa, dembiga waa lagula xisaabtamaa, laakiinse reernimada lagama saaro. Haddaad qofka reernimada ka saarto, waddaad furaysaa. Waddadaas maxay noqoni? Hadhow tolo qof kastoo xunba reernimadunba laga yar saaray si yaroo fudud. Ninkaasi ree hebel maaha unba lagu dhihi. Marka maxaad soo kordhaysaa? Xumaad soo kordhin. Marka weligaa qofka reernimada ka saari.
Maya, inaad asalaamu calaykum soo laguma daro. Calaykum asalaam. Anu TikToka sanad baan ku jiraa. Ninka ayaantii igu horreysay waa la istohoydaaye, ninkaasi waayo, ninkaasi waayo, hablaha iga soo horreeyaan anigu tohoyan jiray. Markaas haddaan ka idhahda hebel waayo, kaa kale waayo, de anigu ninkan Isaaq baa laygu sheegay ayaantii igu horreysayba, layguma sheegin bareer nuur.
Eeg, aniga iga qaad war, anu talaan ku siiyey weyn. Haddaad wax fahmaysa weeyaan, hadday maskaxdaadu shaqaynayso. Haddii aqligaaga lagaa badiyeyna, dee adiga le waaye, adaa isku xora.
Salaad hoosta igu bixinaa naga degay.
Dameena foosta maaha, anu run baan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay qofka reernimada lagama saaro weligaa noloshaada, qofka reernimada lagama saaro.
Kumaba ogey reer Nuur ninkan, Ilaahay haddii laga cabsoodo, wallaahi si daacad
Ninkan waa nin ninkani waa nin Maxamuud Nuura oo reer Harasa oo la yaqaano.
Ma garanay, ma garanay. Dee iminka aad ii sheegaysaa anugu.
Waa nin reer Nuura, waa nin reer Nuura.
Boqolkiiba waa ku haysa Jibriil boqolkiiba.
Reer Nuurku mayna ku odhan birta Xaaji waa nin dhegowlaa, si ay reernimada si ay dembiga uu galay uga ilaaliyaan. Qof kasta oo reer Nuura oo dembi gala, reer Nuurku waxay ka dhigaan dembi bay u yeelaan. Uu waalan yahay, uu indhalaa yahay, uu dhegalaa yahay, reerka kama dhalan, uu qacan laa yahay, beri buu waashay. Eeg, wayna waxaa fahantaa waa siyaasad, okay? Waxaas waa siyaasad.
Baahiyo ana horta hablaha Awdal State.
Horta waad fahantay, soo maa?
Ku fahmayn adeer.
Waa inagoo nidhaahnaa, eeg, fiiri.
War way kaa qabiiliyeysan tahay Baahiyo way kaa qabiiliyeysan tahay.
Fiiri. Ninka la yidhaahdo sooma taqaanid, ninka la yidhaahdo sooma taqaanid Iftin. Waa inagoo hadda nidhaahna Iftin Jibriil Yonisma ninkaasi. Eeg, waa abe iskuul. Waa inagoo nidhaahna ninkaasi waa nin abe iskuulo maaha oo reerka ka saarna. Eeg, waa farsamo.
Laakiin inankan in adeer eeg, wixii ragga waan kala aqaan, laakiin ninka Simoodi isagoo tolka garab siinaya weligay ma arkin.
Mada xog hayaba isagoo waxaanu ku haynaa isaaqa si xun u caaya.
Walle.
Oo arti jow adaa yaqaanaba. Ninkan waa nin, ninkan weliba ninkan waa nin qoraaya. Ninkan weliba dadka wax qora weeyaan, Facebookyada wax ku qoray, artikalada qora weeyaan, inuu kuu dhuuman miye. Waa ragga Club House weliba ka hadli jiray, inuuna kuu dhuumanin.
Sax.
Ma fahanti? Ha.
Awdal State matala anuu gabadha aan ugu jecelahay ee reernimadeeda aaminsanaya ee reernimada ku dhimata horta waa isku filan. Yana kuu dhumani faahiyo.
Waagii dagaalka Ciisuhu jiray baa laygu soo diray, way caayi jirtay moogti. Annagoo ku qosli jiray, waxaas dhihi jiray laa ilaaha illa Allah, meedaa war haysaba, waxaan socda meedaa war u haysaba.
Marka gabadha laakiin iska daacadda ah ee waxba aan la socon aan jecelahay inay dib isugu noqoto waa Hiilgele Bursay, habaryartay.
Anigoo habla Gadarbuusi
Inamada habar Cafaan, inamada Habar Cafaan oo bay dumar ka dhigaysaa.
Waan kuu soo jiiday, sug, haddaan kuu soo jiiday, waa iska kaa
Ma fahanti? Marka inamada Habar Cafaan baa ayaa lagu karbaashaa heel.
Anaga Gadarbuusinimada kala dejin hablaha yaga.
Tumaa lagu karbaashaa. Tumaa lagu karbaashaa, tumaa lagu karbaashaa.
Iska hadlaya.
Gabadha Hiilgele Bursiyo Dhiga Weyne, inamada Habar Cafaan ee ilmaadeeradeeda umay birta ka asasha.
Been baad sheegaysaa, Gadarbuusi oo Gadarbuusi gabadha wallaahi naagta wanaagsan inay soo
Adigu bukaas dhihi ninkaas sidaa ha sameeyo, tolbaan nahay oo ka dhaa, ma fahanti?
Inaad joogi.
Maan yidhi waryaa wadayaaf qaadaysaa Simoodi wallaahi.
Habeenkaa wallahi
Inadeeray.
War inaad kala hadlaan waan ka tegayaa.
Inadeeray, ma ha ka degin ee aniga wax ku fahansiina joog. Adigu isku day inaad weligaa wax fahanto. Anaa kuu sharaxi ninkan hadalkiisa, adna isku day inaad wax fahanto. Inanta Hirgeli Buursi la idhahdaayey maynamada Habar Cafaan bay caydaa sii moodi.
Cafaan bay sawiro dumar oo qaqaawan oo khariban ka samaysaa.
Ayaa ka mida, ayaa ka mida, ayaa ka mid a.
Dedeeriyaa ka mida, wasriyaala ka mida oo kow iyo laba, ma fahanti?
Adiga weli ma lagaa sameeyey?
Oo aniga maxaa layga sameeyaa inaad artay de waxaa anaga xeer baa naga yaal.
Isku filanay, waa inaad ninkan ka soo samaysaa.
Sawirkiisa ayaa noo keenay oo inaadan iska hadlaya.
Facebook ku yaallaa, anaa Facebook ku yaallaa. Facebooka waxaad ku qortaa Engineer Cawil.
Waayahay.
Engineer Cawil ku qor Facebook, anaa hadda kuu sheegay. YouTube-ka ku qor ama Facebooka ku qor. Engineer Cawil ku qor, Engineer Cawil ku qor.
Waayahay, yeena soo ooyinun.
Magacaa ku qora, kuu soo qoray Engineer Cawil ku qor, kadibna sawirkiisa soo qaado, naa ka soo dhig, kadibna maalinna ku soco. Ilan isagaa kugu keenkeene, ilan isagaa kuuhi na soo cay, moogta waa inaad soo caydaa. Markaa waa inaad isaga wax u fahantaa. Adaa imika gabadhaa kuuhi soo cay.
Carwakaas ninkaa ka soo ballaarisay Iftin dagaalkii Ciisaha iyo Gadabursiga wuxuu ka sheegayay loogi.
Iftinna ka soo dhig, kanna ka soo dhig, labadaaba ka soo dhig.
Muxuu dhacdaa?
Ma way ka soo dhigaysaa walihi bilii tale. Anaa ku dhahay sawirkaagun bay raadinaysaa.
Anaa u diriba, anaa kuu soo diray, u dir.
Yaa, anigu ma hayo dee sawirradee. Mida kale anu sawirna ma sii diro, moogtay, laakiinse dee waxaabad ku jirtaaba Facebooke iyo YouTube-ke. Ma soo heshay Injineer Cawil magacii?
Meel aanu ku jirin magac.
Injineer Cawli cadaalaad ku qoran, inaadeer, soo maaha?
Injineer Cawil ma soo aragtay?
Laakiin sawir ma yaala dee, inaadeer, sawir wax yaraa wax kala.
YouTube-ka ku qor, YouTube-ka ku qor Injineer Cawil, inuu ku jiraan malaynayaa.
Haddana markaa degaan ka baadhi.
Ha, ninka la idhahdo Iftinna soo ballaari, kana ka soo ballaari. Ha. Labadaba ka soo ballaari.
Haystaa ninka siimoodi Gadarbuusiga anaga waa noo mid, ma kala jeclin. Teeda labaadna inamada Habar Cafaan buleysoo kuwa nooc kastaba ku jira, inaadeer simood wad Ilaahay ka cabsoota, maxay dhaas kuu qabataa horta?
Inamada
Mayana, eeg, fiiri.
Ergaad u dirayo waxaad leedahay saa la taliya ha ka daayo.
Adigu weligaa hala doodin isaga.
Inamada Habar Cafaana waa la soo qaqaawini abtiyaday gabadhaa hadday ka waantoobi weydo, abtiyaashayga u taalla.
Isaga hala doodin. Dhib male, adiga wuxuu ku siiyey fursad. Injineer Cawille sawirkiisa lagu soo diray.
Oo anagu Oo anagu gabadha misku qolaanu nahay anagu, maxay miyadaa ku dhacda?
Gabadhee?
Aniga gabadh reer Nuur oo reer Halaso, Cumar Halasaba waxay ka soo dhigi karta.
May, wallahi yadaa kaa soo dhigaysa, wallahi billahi.
Ma dhacdo, managaa isku qolaa?
Wallaahi, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi.
Waa Jibriil Yoonis Oo cadowgayga Cadowgii Gadabuursiga, cadowga Gadabuursiga waxay ka soo dhigi karaan.
Wallaahi iyo billaahi. Wallaahi billahi way kaa soo dhigay. Isku filanay sawirkiisa waa kuu soo diraynaa.
Isku filayada mujaahidada isku haysateen.
Warneo qofkii warneo qofkii sawirka Injineer Cawil hayow ii soo dir.
Gadabuursigu cadowga cadowga u yaqaanaa.
Cabsi baa waxaasoo kaa geynaysa, waabad gariraysaa, in adeer. Maxaa simoodi kugu dhacay? Cabsida intaa leeg
Kuma dhacay, kuma dhacay.
Isku filanay ninkani wuxuu kugu sheegayaa haddii kale run bay noqonaysaa.
Waa dagaal, waa dagaal Jibriil
Anaa in adeer waan degayaa, sawirkiisana ii soo dhig. Saasaan isku ogaanayna.
Waa dagaal Jibriil Yoonis iyo reer Nuur u dhexeeya noqonaysa.
May, waxaa waxba nagama gelin, waxaa waxba nagama gelin.
Wal waxaad ka goostaa.
Isku filanay, isku filanay Injineer Cawil sawirkiisa laguu soo dirayaa, waad soo dhigaysaa, isagaa ku soo doontay. Isagaa isagaa badahaaga soo galay.
Hadda waxaad rabtaa gabadha Gabadhaas iminka bad gelinaysaa, gabdhihii reer Halas baa hadhow ka dhaasan doona oo gabdhihii kale reer Nuur baa ka dhaasan doona. War gabadha bad ha gelin.
Laa ilaaha illa anta, laa ilaaha illa anta rasuulullah. Haddaad ka adkaataan wasaba, hadday hablihiinu ka adkaadaan haba wasaanba. Anuma nin dhaxaan haddii moodaysaa miskiino, haddii gabadh reer Dudiba gabadh reer Nuuri ka adkaato haba wastaba. Miskiin miskiin dhare baa tahay. Anima nin qabyaal war, ani qabyaaladda layma tuso. Anigu markii qabyaaladda ahayn nin fiican baan, laakiin haddii qabyaalad layla yimaado maba aqaanaba, ma layma wa tusaba. Anigu intaa hore dadku way ii simeeyey, laakiin haddii qofku qabiil iila yimaado sheexan cabayaan ku shubaa. Ixtiraam uma hayo markaa. I have no respect.
Annaga haddaba reernimada kala kabtano.
Hadday ka adkaataan ku dhahay, hadday ka adkaato anigu inadeertayba maahaba, ka waran. Ee ku soo dir hablaha reer Nuur, hablaha reer Nuur oo dhan, hablaha reer Nuur oo dhan soo kaxee.
Waa raggii waaweynaa gabdha isku direen baa la dhihi.
De adaa isku dirayaba, dee adaaba ku dhahayba hablaha reer Nuur oo dhan dhegayso, hablaha reer Nuur oo dhan inantaa isku filan ku soo dir, bal waxay ka qaadaan ku soo dir baan ku dhaa. Iyadaa ka wada dhaansanaysa, anaa ku dhaa, ha ku daalin, adigana way kaa dhaansanaysaa. Warkaasi waa cadiya, because adaa soo doontay inantaa, adaa doontay, adaa gardaraystay, adaa qabyaaladeeyey. Dee waxaad ka heshaad leedahay, siimoodiyo. I'm telling you serious. Ah. Yeah. Haadee marka aday kuu taallaa inaad erde, aday kuu taallaa inaad waxaad ka yeelasay inaad haadee. Nihaalna dagaalka qayb bay ka galaysaa. Maalin dhowtay daabad lahayd ood baryeysa, laakiinse hadda dagaalka way galaysaa, la soco. Adaa waxaan doontay.
Waa soo ani keligii, soo ani keligii iyo Jibriil Yoonis, gabdhaha Jibriil Yoonis maaha. Dagaal wax ka garan maysa.
Waa beena.
Wax alaal waxaa ka fahansantihiin ma jiro, dal iyo dad ma taqaana. Marka
Ma moodaa nin dad yaqaana? Ma moodaa nin dad yaqaana? Ummad Jibri Abukor baad ka taqaanaa, qabiil Soomaaliyeed Jibri Abukor baad ka taqaanaa. Ma moodaa nin dal iyo dad yaqaana ummad Soomaaliyeed? Ilaahay wuxuu qabiil abuurayey Jibri Abukor oo keliyaad ka taqaana.
Jibriil Abubakar, Jibriil Abubakar waa dadka Isaaq ugu fiicane fiicane.
Annagaa naqaan miirsada.
Guri keliya ka taqaanaa waana Jibriil Abokorna waa reer yar.
Calool gale bursi baad ku jirtaan aayara.
Horta aniga iyad igu khaladaaniyo, anigu waan garan waaya caloosha ma ka
Waxaad dhihi doontaa reegeedi baan xuduud la leeyahay, reegeedi ma dadku dagaalamaaba, reegeedi dadka masaakiinta.
Faahiyo, faahiye, faahiye, wallaahi waxaan kaaga marakacaya magaca Ilaahay sow maaha. Sug, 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 faahiye, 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 faahiye. Dagaalkaa xeebaha ee Habaas ka socday maaha kan imika, waa kii dheerkii baan kaala hadlayaa, ee Habaas ka socday, ee Sheerdeer ka socday, ee ka socday jiri marka laga rogmaday Ceelgaal loo dhaadhacay, xeebta Siilaha lagu dhaadhaco. SNMta ka dagaalamaysay waa Habar Yoonis, waa Ciidagale. Waxa la soo qabanaya, waxa la dilaya maaha, waxa gacanta lagu dhigayay markaas. Meeshan waxa ka dagaalamayay oo ninkani joogaa Reer Nuur bay ahayd. Anigu goobjoog baan ahaa dagaaladaasoo waa joogay, laakiin Geed Ballaad iyo dhulkan Reer Nuurku ay ka dagaalamayeen, reerkan Cumar Halaska dhulkan ay ka dagaalamayeen iyo eriyadaas, ma garanaysaa, Jibriil Abokor baa inta badan lagu soo qabanayay ama dhibaatada ugu badan ay isku hayeen. Laakiin meeshay xoogooda duldhigeen waxay ahayd dowladda Jabuuti oo xuduudda u furtay oo ay Isaaqa bari oo dhani xeebtay ka dagaalamayeen. Ka waran marka ciddan anigu Reer Nuurka dagaalka xoogan la gashay waan garan lahay.
Dee waa faanun, dee faanka maad aqoon, anigu waan ku qoslaa dee. Waan ku qoslaa, moogtahay. Anigu waan ku qoslaa dee. Anigu waayo qosolka waxay iiga dhameeyaan, mataqaanaa, qosolka waxay iiga dhameeyaan waxa weyn anu historygan hayaa dee. Nin wax kala garanaya waan ahaa dee dagaalada dee.
Ciidankaa nin Jirif la yidhaah baa wadan jiray, Jirif nin la yidhaahdo ayaa wadan jiray oo iminka Hargeysa jooga. Marka anugu waan garan waa SNMta xoogoodu xeebtuu ahaayo, Jabuuti baa ku furdhayd oo rasaas fiican iyo dhaqaalo fiican ay ka helayeen markii Ciisu la socday bay ahayd. Inta badan maxaabiista la qabtaa kuwaas barigay u badnaayeen ee gacanta lagu dhigaa. Qaybtan keliya Jibriil Abokor baa la dagaalamay nimankaa Reer Nuur. Haddana qowqowdooda iyo qacdooda iyo bugtooda weliba sidaa dhowr jeer bay reer Duduub kuu gurmadeen. Ka waran oo yidhahdeen joogi mayne, gurmad baanu fidinaynaa. Aagga keliya ee Gadabuursi ka gurmadaana, buursi ka gurmadaana, buursi ka gurmadaana, gurmadaana. Aaggaa buursi ka gurmadaana, gurmadaana aaggaa buursi ka gurmadaana aaggaa meesha gurmadkeedu uu furnaa 24-ka saac waxay ahayd aaggaa Reer Nuurku ay ka dagaalamaan. Haddana nin yahow tolka uguma abaal sheegtaan, waataan fahmi waaye niyow.
Sababta maad garanaysaa? Car sababtaadu maad garanaysaa dee, Cumaro?
Ma garanayo, laakiin anigu
Dee sababta waa inaad fahantaa, fulaygu mar waliba wuxuu jecel yahay in la qariyo. Marka waa inuu faan ku bedelaa. Waa majeerteenka Reenuurku, waa majeerteenka Gedabuursiga, waa inay faanaan san waxaan loogu qarin. Gedabuursiguna way iska daayaan. Marka waxaa dhahay har faanaan nimanka daaya, waa tole. Eeg, waa faan yar, laakiinse waa iska ogahay de anigu wadee ma iska ogahay. Taa waanu iska ognahay, moogta iska faataabug weyn, waa siimoodii oo kale, brother.
Masimoodin iyo Somaliland bay kaga dhigtay, ma garanay intanuu odaygu meesha qabsaday. Berigii hore websaydadaasu wax kusoo qorqori jiruu lahaaba oo uu arrimaha qadiyadda Gadabuursigiiyo waxbaabuu ku fiicnaayay. Baryahan dambe niyo ma garanayo. Waar ninkani waa maqasle, waqtiga ay nagaga lumin adeer. Waa dariiqii Saylici soo maray, inaa Cali soo maray.
Haba Taageeraba anu inuu taageeraan rabaaba, anu inuu taageeraabaan rabaa inaad si ula jabo. Anigu inuu siimoodi qadiyadda taageera waxaan ka jecelahay inuu SNMta taageeraan ka jecelahay. Sabab waxaan rabaa inuu ku jabo, sabab buuqiisa iga batay. Waa inaad fahantaa, brother, buuqiisa iga batay moogta.
Talabaad maya, talabaad waqtigii Muuse, waqtigii odaygan macangagee korneylkeena Biixi meesha joogay maba jirin, ma garanaysaa, wasiir madaxtooyo. Iminka nin baaba ka hooseeya oo meesha iska maamusho oo ra'iisul wasaare ah oo arrimaha isagu wasiirada xukuma, dowladda sistamkeeda iyo nidaamkeeda xukuma.
Markaa adeer, odaygu meesha waxba kuma hayo wallaahi. Kii baaba dhaabay, ma garanaysaa, Muuse lalahaaye meesha ka
Iminka iminka soo London ma joogo, iminka soo Birmingham ma imin madaxweyne ku-xigeenku ina Maxamed Cali. Maad garanaysaa sababtuu yimid, Cumarow?
Kolley wuu duday dee, wax kale maaha, ka yar baa Baan u malaynayaa.
Dee haadee. Waxay isdileen isaga iyo Khadar baa isdilay, wuuna soo duday.
Kolley ka yar buu
Ergadiisiiba hadda lagu jiraa.
Aniga niman Habar Yoonis ay sheego ismaba gafaan bay igu yidhaahdeen.
Dame ergadiisiibaaba da iminka lagu maqan yahaybe, wuuba kasoo dalka carwuba kaga soo baxayba. Markaa ninka nin dudaya ayuu taageersan yahay, moogta.
War gebigeennaa wada dudaynee, niyow maxaa waxaan inoogu wacan haddaynaan ragga wax la qaybsan karayn? Maynu iskaga hadhno mar haddaan dudayno uunu Siilici baa Imaaraadka u duday la yidhaahdo. Odaygii kaluu kii yaraa.
Iminka Suldaan Dhawel baa la rabaa, iminka Suldaan Dhawel baa la rabaa inuu galo arrintaa, moogta. Suldaan Dhawel baa la rabaa inuu galo dudmadiisa, uu ka duday iminka waddanka, mana soo laabanayo ilaa iyo inta arrintaa la dhammeeyo. Taa iga qoraa, Maxamed Cali kuma soo laabanayo dalka ilaa iyo inta arrintaa la dhammaynayo. Waxayna isqabsadeen kan madax wasiirka arrimaha gudaha inay isqabsadeen. Ka waran xafiiskaana la isku dilay, brother. Ayaa maanta Hargeysa jooga.
Ma Sandheere islaaye, Sandheere?
Ma Maxamed Cali baa soo noqday? War ma Hargeysa ku soo noqday oo UK 2-3 xishoon buu joogay. Ah, warkaasi muu jiraa baalkayo? Warkaasi muu jiraa, Cumarow?
Neo Ingiriiskan ku ogaa anigu habeen hore.
Markaa waan baloogi, markaa ilmasiinaha waan baloogi, markaa waan baloogaya, markaa gadafa ka yar, markaa waan baloogaya. Markaa waa qofku hadduu been noocaas oo kale ii sheego waan baloogaa. Waan baloogaa. Soo dhow qacayta ina dhigo, soo dhow.
Gabadha ayaantu maxay tiri? Odaygaa naadhaaway tiri kuwii dulmiga qaadanayay.
Gacayte ii kaadi, nin bay salaameen, nin bay igu yiri Faahiye fakda salaan sare. Gacayte ina dhilla, soo dhow. Soo dhow ina dhillo, aad baan kuu salaamayaa, soo dhow. Soo dhow. Ciid mubaarak ina dhillo, waan ku salaamay adeer, soo dhow. Anigana baatlooga fakda layga yaqaanay, isagana ina dhillo, labadaa magac baan kala lahayn, moogti. Yaa ama magaco fiican baan wada lahayn oo isna magacaas lahaa barta isagana. Yaa ciid mubaarak, soo dhow brother. Yaa Dream, soo dhow. Big Dream, soo dhow brother.
Waa Siiboodi, muxuu leeyahay Siiboodi?
Asiimoodi wuxuu wacayaa laba reer nuura, moogti.
Odayga way kaga dhigtay inuu odaygan daba cararee.
Ameena waa caadi inaad erbirtan ka haslaynaa, anugu waan jecelahayba. Anuu ninkan qolkayga waxaan ugu haya mataqaanaa, mucaaradnimadu ila dhisayaa, moogti. Yaa mucaaradnimadu ila dhisaya, uu fiican yahay, moogti.
Ahiyow, aan kaa dhex gale aad iyo aad. Long time no see. Waa Barto, waa Roble weeyaan. Long time no see inaad ma fiican tahay? From Copenhagen.
Soo dhow. Wala wanaagsan. Soo dhow.
Ah, oo kula kaftamayna adeer suuree baaltoog baan ahaan jirnay.
Anagoo kula kaftamiyuun.
Inaan kusoo jeediy maan doonayay, moogtay. Reer Copenhagen waad garanaysaa dad dee in badan baan beeltoogooda joognay dhowr iyo toban sano, meel walba meel meel badan baan soo wada marnay xaggii beeltooga.
Anagoo kula kaftamiyuun. Si wacan.
Markaa ku socoto bigaaga yana kaa dhex gelin yaah, waa Rooble weeyaan.
Aad iyo aad. Waa Roobla, ku salaama, waa fiican soo maa?
Aad iyo aad, cid ma aragna, cid ma arag, waa Copenhagen maanta
Madaxweyne ku-xigeenkii wuu ka baxsaday dalka, maxaa jira?
Ni wallaahi anuu danteeda
Waxay isqabsadeen, ninkiibay isqabsadeen.
Faahiyow, haddaan ku dhahdo Faahiyow,
Ninkii haystay Adigu waad ka baxsatay waxan.
Faahiyow, aan ka dhex gale, anuu danteedan ka raacaa, tareenkaygaan iska wataaba kii Sweden imka Hamburg baan kasoo laabtayba, ninkayga tareenka iska wataan hayba.
Ado tareenkaaga waad iska wadataa.
Walla iga tag, Haa, caadiya maanta.
Haye haye haye.
Tareenkayga from Hamburg to back again to Copenhagen, haddana Britole in Göteborg. Anuu danteedaan ka raacdaa wax alla calankanuma soo saartay mooyaane iyo magacayganoo dee nin Isxaaqa aad igu ogeyd, laakiin walla iga ta siyaasad iyo mayg iyo Dushin baan ka dhegeystaa carruurteeda iyo xaaskayga iga badan, maasha Allah.
Haye.
Ku soco walaalo. Anu ma aqaano wax Somaliland iyo waxa ma dhex galaba. Waan ahay New Hargeysaan ka yimi, laakiin ma falanqeeyo absolutely sidiinoo kale, waan dhegeystaa un. Markaa ku socda inaad amaalay maxaa beentiisa aniga maad ogta halkan deganay, Copenhagen ma deganay, tareenka jaamacadaha looga soo Haa, aniga Fahiya yaqaana wallahi ilaa iyo Fahiyo 2013-kii baan isnaqaanay.
Waan ku aqaanaa inadeer, waan ku aqaanaa. Waan ku aqaanaa ka Inaadeer muudi yara gal, waan aqaanaa ee hala yaabin.
Inaad waan kuu gelaya hawshaada ku soco, weliba hoostaan fadhiisanaya.
Eeg, Mayna waan ku garanayaa inaad tahay nin Isxaaqa oo tareenada wada, waan ku aqaanaa.
Imisaynu baaltoogii halgan kusoo jirnay.
Waan ku garanayaa, laakiinse I don't know
Inaad marka hawshaada wado, hoostaan ku fadhiisanayaa.
I don't know laakiinse dadkan
Adun baan ogaan kusoo jeedinayay moogti. Ha ku soco walaalo, hoostaan ku fadhiisanaya.
I don't know laakiinse I don't know, I don't know, laakiinse dadkan Ciise waxay dadka u dhahaan waa been.
Waan la Dadaan isgaranay anugu 1991 baan Copenhagen imi.
Aniya. I don't know.
Dunida laba qof baan anugu halkan joogayba.
I don't know.
Ninka la dhahayn Faahiyow jaamacada ka bartay, tareenka saddex qof aan ku wadnaa oo Soomaaliyaba. Hamburg haddan ka imi, Hamburg to Copenhagen. Britolan waxaan ku qoranay soo jimco maaha to Göteborg. Göteborgna waa tan anaa jaamacada 4 sano jaamacadda marka dhamaysid, waana 4 sano haddaad tareenka aad sii barataa absolutely. Marka dadka way la yaabsan yihiin. Ku soco inaad hawshaada hoosta ku fadhiisanayaa. Ma maqla Safaaye?
Haye brother, haye.
Haye, inaad hawshaada ku soco. Aad baan ku salaamaya, ciid mubaarak. Halkaagii soo Austrigay maaha halkaagii?
Halkaygii inaadeer, haa, halkaygii.
Haa inaader, maasha Allah. Haye, adiga gabadhaada iyo xaaskaaga Ilaahay ku barakeeyo. Inagoo iskarana si fiican.
Ma maasha Allah. Haye. Haye, haye brother, haye, haye brother.
Haye, hoosta ku fadhiisanaya, haye.
Haye, insha Allah, haye. Yaa waan la yaabaa sababtay u dhahaan Ciisuhu, sababtay qof kasta u dhahaan beenaalaan garan waaya. Yaa faaya siyaasadda wuu la socdaa baan ka wadaa. Haa, nacam, waxaad ka wadaa wayna khaldayaa siyaasadda hoostuu kala socdaa oo waa kulley waa Isaaqun baad dhahaysaayo qadiyaddii u aaminsan yahay oo waxaan ula shaqaynayaa ee ininku inoo been guuraya. Ama taa waad ku saxan tahay, taas waa runtaa. Xitaa shiikhooga la socda, xitaa shiikhooga masaajidka dujiyaa Somalilander, waa runtaa. Macdalla waaba mid wadaa, macdalla waaba mid gaari wade ama tareen wada ama diyaarad wade. Ay taa waa kula fahmay, waa saxsantay yaa.
Waa ku salaam gudoomiye Fayo.
Soo dhow Sharma.
Waa dhowe, waa dhowe.
Ay siidaa hadal, haye.
Haysid.
Walaa khayr walaa, alxamdulilah.
Siyaasadda ma falaqaynaysa miya?
May.
Eh.
Mawduuc heesa ah, codkaaga tijaabi.
Codkayga ma tijaabin karaa be.
Mawduucaasaan wadnay, adigana?
Ya.
Codkaaga tijaabi program la
Haddun baa arkay Soomaaliya, haddun baa life-kaaga mu arkay. Maxaa laga hadlayay markaa?
Barnaamijkaasaan wadnay, barnaamij hore codkaaga tijaabi baan wadno heesa.
Taas kuma jiraan muudkan iyo galaya.
Inadeera ayaanii tahay dee, inadeer waa daashay reer Nuurku, inadeer dee waa fulay, inadeer maanta o dhan ba sawirada ku dagaalamaysaa, kaala minka qabsan. Inadeer waa fulay reerkiinu, inadeer haye faanka ma jeerteenkuun baad leedihiin mooyaan. Inadeere, inadeer shan nin oo reer Nuur oo meel isku raacda wax ma dili karta, inadeer waa fulay. Ade waa fulay inadeer. Haye, arrintaasi waa wayni qareynaa, wayni qashafaynaa hadda, laakiinse wixii ka dambeeya inadeer dadkaan ini tusaynaa insha Allahu tacaala. Yaa ummadda Soomaaliyeed kadib wayna tusaynaa moogti fulay inaad tihiin insha Allahu tacaala. Yaa arrintaa waa ka shaqeynaynaa inaadeer.
Faahiyo, laakiin markii markii Somaliland maaragta laga hadlo, maxay reer Nuurka u neekiyaan?
Badan wax badan baan
Ya.
Waa fulay dee, waa fulay dee, Isaaqay ka baqan.
90 maalin dhexdaas waxaa arkay odayaal oo le hambada boora ma degin, anakaa u imanaan. Waxay markaa Turkiga ka hor imanayaan.
Waa inaad fahantaa. Dee waa inaad fahantaa, Isaaqay ka baqaan dee.
War waxaan dad maaniyo.
Waa fulay Gadabuursiga, reerka ugu fulaysan waa reerka uguna faanka badan.
Haddana maalintii maaragtay oo dagaalku socdo, maaragtay Seelac ka socday, hal nafar oo reer Nuura ma soo degin meesha.
Ma waaba fulay ba daanaa ku dhahayba.
Waa runta wallahi.
Waa fulay weeyaan, wax ka faan badanna male, sida Majeerteenkay u faanaan, macalimiin bayna ku faanaan, saa uma taqaninaya.
La socda, waa la socdaa. Maalin dhexdaasa qol iyo ku leeyihiin baan kula garanaysaa.
Haye.
Waxaa ku yiri, niyow qadiyad miyaad lahaydin? Maxay tahay niikadan? Oo kuwa intay qabsadeen bay idhaaheenba Soomaali adigu reerka ma tihidba haddii aad ka hadashid oo Isaaq haddaa ka hadashidba, waxay ku leeyihiin reerka ma tihid, reerkuun bay kaa saarayaan.
Haye.
Dad maayo markaa dadkaas dad oo qadiyad lan maahan.
Dadka Dadkaa warka gaarsii, meeshaad ku aragtaba Soomaali maad aragtay.
Qadiyadna ma leeyihiin.
Fulida Gadabuursigoo reer Nuur dheh.
Waa runta, waa runta wallaahi. Reerka ugu fulaysan waa reer Nuur oo Samaroon ku jiro.
Arrintaa meel kasta gaarsii. Waa la soo ogaaday hadda moogti. Arrintaa dadka gaadhsiiya.
Waad igu ogtay, waad igu ogtay tali.
Arrintaas waa muhiim inaad in laga shaqeeyo. Isku filanay kaalay, isku filan suldaankii bay wadataa ee Maxamed Casaha, Suldaan Samater Ibraahim Samater bay wadataa. Nii waxaan arkayey Suldaan Samatare, waxaan arkayey Suldaan Samatare, waxaan arkayey mise ciidda ku tukanaya meel dadku ku tukadaan, keligii fadhiyaa, dadkii ka garabka kaceen, markaa keligii fadhiyaa sajaajidkii. Markaa dadku waan garan waayey sababtay suldaanka uga garab kaceen, inay la fadhiyaan bay ahayd ilaa isagu kacayo.
Wadhaf gang Buu wadhaf gang buu, asalaamu calaykum inaadeer, wadhaf gang buu la tukanayay.
Laakiinse anigu waan garan waayey sababtay dhalinyartu u kaceen. Waxay ahayd inuu isagu markuu kaco ay kacaan bay ahayd, inta kale inay joogaan bay ahayd mo ee dadkiiba inkaar qabayaaloo qof kastaba markuu salaadii tukaday buu haf yidhi u orday.
Wallaahi bilaa ninkaa shalay gobonimuu sameeyey inaadeer, horgalihii buu iska diiday inuu la tukado, salaadaasaa sax ahayd wixii meesha salaada lagu tukanayay.
Xitaa qof Mayna dee wuxuu ku tukaday qoladan kale dhinaceenu waxay ku tukadaan dhinacii Sheekh Cismaan sooma haadee isagu wargoota ku tukaday, xaafadiibuu ku tukaday.
Garan maayo, keligii isagoo tukanaya un baan arko, wixii horgalihii iyo gunaha qaadanayay midna ma eg fadhin, keligii wuxuu lahaa iyo shicibka waa kii loo baahnaa.
Dee waa inaad ogaataa kuwii Jibriil Yooniskee, kuwii reer Nuurku meel bay ku wada tukadeen.
Waa tuugti.
Waa inaad ogaataa Xaafadii waxay xaafadii ku tukadeen oo xaafadii Sheekh Cismaan, saa maad ogtay?
Waan ogahay. Ma ogi, ma ogi wallaahi.
Xaafadda Sheekh Cismaan bay ku tukadeen.
Dhukanaya baan arkaya baryahan, waxay cillad waxay soo baxeen la soo baxeen inay isdhudhunkadaan, rag way gacanta iska salaami jireen.
Sababta maad garanaysaa?
Maya, bal ii macnayn adeer.
Maxamed Casa laga hinaasan yahay oo Saylici baa laga hinaasay. Walla waxaan waa inaad fahantaa, haddaad aragto Makaahiil, haddaad aragto reer Nuur iyo Jibriil Yoonis iyo gurubyo noocaasoo dhudhukanayaaye, dibindaabyada Gadabuursigaa laga shaqaynayaa oo waxaa laga hor imanayaa din Gadabuursi. Weligaa saa waa inaad u fahantaa, weligaa waa inaad saa u fahantaa. Aniga taa iga qor. Aye. Ma garoonka Birooley wada joogeen, qaar bay guri Sheekh Cismaan bay ku tukanayeen moogti. Waa inaad saa u fahantaa, ma garatay?
Gacanta iska salaami jireen baryahan, maxaa soo biiray inaadeer? Orod iyo dhukashadaa soo biiray.
Waa dhaqan Carbeed.
Walle.
Inaad saa u fahantaa. Hadda may fahanti?
Inaadeer macaan kuu fahmo.
Saa u fahan markaa waa tuugo. Ya, waa tuugo markaa, ma garatay? Soo dhaweyn adeer kuweynay.
Inaadeer, waa ku salaamay.
Haye, xaaladda reer somaa?
Adiga Asxaabtaadaba see tihiin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, muna fiican ah.
Alxamdulilah, al fiican somaa?
Aad aad.
Alxamdulilah.